Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal xadiis waana 3 daqiiqo kooban. Markaa dhegayste, intaanan sii gudagelin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inteenna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo, inta ay isku saaran tahay Ilaahay ha usii barakeeyo, inta ay ka kala daadsan tahay qabyo tahayna Allah iskugu toosiyo. Marka baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr wa khayr aljazaa. Qolkan waa qolka dacwadda, dacwatu diin, waa dacwatu addiin. Dacwadda diintuna waxa weeye waajibun calaa kulli muslimin wa muslima, waa mid ina wada saaran oo waajiba. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaan si walaaltinimo kaaga codsanaynaa inaad walaalaha muuqaalkan adiga hadduu ku soo gaadho, walaalaha aan u gaadhin in badan walaalaheen aad sii gaadhsiiso, share-tiyo like-tiyo subscribe-tana aad noo saarto. Kaasi waa codsi, maaha amar ama qasab. Inta haddaan uga gudbo, waa hal xadiis. Halkaa xadiis 3 daqiiqo inay ila dhaafto xataa ma rabo, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waa soo koobayaa, Ilaahay umuuraha inoo toosiyee. Marka bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Alxathu cala alakhlaaqi alxasana, in la isku buuriyo akhlaaqda teeda wanaagsan. Xadiiskan waxaa warinayaa Abudar Jundub binu Junaadata wa Abi Cabduraxmaan Mucaadi bnu Jabal radia Allahu canhuma, labadoodana warinaya, Ilaahay ha ka raali noqdee. Can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka warinayaan. Qaala, waxa uu yidhi nabigu haddaba, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Hadda xadiiska eeg, dhinacayga waad ka fiirin kartaa insha Allahu biidni Illahi alkariim, oo isagoo bartayda garabkayga yaal ayaad ka akhriyi kartaa. Marka waxay tahay, ikhwaani fillah, ama isagoo qoraal ahaana baan ka wadaa, inaad macnaa waxa weeye dhinacayga aad ka arki karto ayaan kuu sheegayaa, ama waxa weeye aad akhrisin karto isaga oo qoraal ah. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye ha hagranin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ka warinayaan labadan saxaabi, waa Abudar Jundub binu Junaada wa Abu Cabduraxmaan Mucaadi bnu Jabal radia Allahu canhuma, can Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo Nebi Maxamed ka warinaya salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xaytumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay uga cabso. Wattabic, raaci ama ka dabagee, asayi'ata, xumaanta, hadday xumaan, dembi, qalad hadduu kaa dhaco, alxasana, wanaag ka dabagee. Wanaaggaa aad ka dabageynaysaay tamxuhaa, way dhaqaysaa, way nadiifinaysaa, way tiraysaa, ninba si u yaqaan. Wa khaaliqi nnaasi, wa khaaliqi nnaas, dadka waxaad kula dhaqantaa ama aad kula noolaataa, bikhuluqin xasanin, akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, xadiisku waa xasan. Wa qaala xasanun fii bacdi nusukhi, nuskhada qaar waxaaba ku taalla darajatulxasan, intuu dhaafay inuu xadiisku saxiix yahay. Wa fii hada alxadiidi alcadiim waxaa lagu caddeeyey xadiiskan aad iyo aadka u qiimaha badan ee waxa weeye wanaagsan, Islaamku inuu isku kiciyo ama isku dhiirigeliyo cibaadada calaa jamci bayna taqwillaahi, si uu u koobsado wax kastoo Ilaahay alla kacabsigiisu uu ku jiro. Waxa weeye calaa jamci bayna bayana bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisu ay ku dheehan tahay, iyo akhlaaqda teeda wanaagsani, wa xusni cibaadatihi, cibaadada Ilaahay wanaajinteeda, wa kadalika xusnu tacaamuli maca alcibaadi, addoommaha. Yaxuhu alcibaad. Xadiiskan horta waxa uu dadka ku dhiiri gelinayaa addoommaha dhammaan.
Wax kasta oo Ilaahay cabsidiisu ay ku dheehan tahay ayaa waxa weeye uu inoogu dhiirigelinayaa. Meel kasta oo joogto inaan Ilaahay ka cabsanno ayuu inoogu dhiirigelinayaa. Waxa kale uu inoogu dhiirigelinayaa xadiiskani cibaadada Ilaahay wanaajinteeda. Wakadaalika waxa kaloo uu inoogu dhiirigelinayaa tacaamulaadka dhexdeenna aynu isla yeelanno, calaaqaadka iyo macaamilnimada iyo kastanimada, inaynu waxa weeye aada iyo aada u wanaajinno oo aynu dad, maxaanku idhahdaay, akhlaaq fiican noqonno ayuu xadiisku inoogu boorinayaa. Ikhwaanii fillah, waxaan islahaa xadiiska soo koob, 3 daqiiqo yaanu kaala badanin, balse way igala tegtay. Macnaa waxa weeyi raalli noqda. Waxa kale oo waxa weeye ay tahay, xadiiskani waa xadiis qiimo badan, subxaana Allah. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Xadiiskan waxa uu fi hadihi alxadiisi alcadiima, xadiiskan qiimaha badan, waxa inoo caddaynayaa Islaamku ama sharciga Islaamku inuu inoogu buurinayo addoommaha dhammaan meel kasta oon joogno, rag iyo dumar ha noqdo, oday iyo ciroole mid ku dooni ha noqdo, shabaaban wa shaaban wa shayban, mid kastaba, wa nisaan wa rijaalan, inaynu horta Ilaahay ka cabsonno. Kabacdina cibaadada Ilaahay wanaajinteedana ayuu inoogu dhiirigelinayaa. Waxa kale uu inoogu dhiirigelinayaa ama inoogu boorinayaa xadiisku tacaamulka dhexdeenna in aynu aad iyo aada u wanaajinno. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Xadiiskani waa xadiis cajiiba, akhlaaqda oo la wanaajiyay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waxyaabaha dadku ay jannada ku gelayaan maxaa ugu badan, maxaase u weyn baa laga wadaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akhlaaqda wanaagsan iyo carabka iyo xubintaranka oo la ilaaliyo ayaabaa Ilaahay jannadiisa inta ugu badan dadku ay ku gelayaan. Marka akhlaaqdu shay la dhayalsada maaha, shay waxa weeye. Wuxuu leeyahay xadiis kale, wuxuu ku leeyahay qofka akhlaaqdiisu haddii ay wanaagsan tahay, akhlaaqad wanaag uu qabo, waxa uu ku gaadhayaa darajatu saa'im wa darajatu alqaa'im. Nin habeenkii dhan Ilaahay u taagnaa ayuu la ajri yahay qofka akhlaaqda fiican. Nin waxa uu la mid yahay maalinka dhan Ilaahay u sooman qofka akhlaaqda fiican. Sidaas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karami waxaan weydiisanayaa naftaydiiyo naftiinaba inuu Ilaahay akhlaaqdeenna akhlaaq wanaagsan, akhlaaq diiniya inuu Ilaahay inoogu arsaaqo. Waan idinku dheeraaday. Ilaahay cumrigiina ha idin dheereesho, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Dhagaystay aniga adigaba ceelaliyo Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii maqashay ee xadiiskan dhegaysata, naftayda iyo dhammaantiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay kuwo Ilaahay ku anfaco naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno, 6da duhurnimo ayaanu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Afarta taynba waan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay qadaro, haddi kadib wax kasta ay noogu qaadataba. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Marka share-tiyo like-tiyo subscribe-ta intaba noo saara. Isma dhaafna akhyaaray.